Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh aadan kugu soo gudbin warbixinooyin xiise leh oo aan isdhahno daawadayaashan ku taxambaarta tusmada filmada way ka heli doonaan. Hadaba warbixintanan ayaa waxay gaar u tahay jilaaga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale iskoorooyinka caalamiga ee u yaala qeybaha Hindiya ee meelaha ka baxsanba. Ka hor Jaban, maxaa laga hayaa oo rikoorooyin ah oo jilaaga ugu weyn Hindiya ee King of Khan iyo Badshah of Bollywood ee Shah Rukh Khan u xariiqan, asagoo filimkan Shah Rukh Khan ee Jawanna si weyn lagu soo fasixi doono qeybaha Germany? Haddaba arrintaasi ka horna dalka Jarmal intaan lagu soo fasixin, maxaa u yaala jilaagan iskoorooyin ah? Jawan waaladiisa ayaa maalin maalin ka dambeysa waxay tahay mid kor u soo kaceysa. Shah Rukh Khan taageerayaashiisa ay waxay isugu leeyihiin sidoo kale neefteeda u ceshanaya in filimkiisa labaad sanadan 2023 inay daawadaan, kaasoo shaashadaha waaweyn lagu soo fasixi doono, iyadoo aan ka eegi doono heesihiisa iyo wacdarooyinka box officeka filimada lacagaha kasoo xareeyeen iyo wax walba oo ku saabsan arrimaha jalaagan laga xariiqay ee iskoorooyinkiis ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale wararka ugu dambeeya ku saabsan filimkiis Jawan sidoo kale waan sii raacsan doonaa, kaas oo meelaha ugu waaweyn ee IMAX Theatre ee Germany lagu soo fasixi doono, taasoo ka dhigaysa filimka ugu horeeya Hindiya kaas oo IMAX screen ee lagu magacaabo Traumpalast ee Leonberg ku taala ee Jarmalka lagu soo fasixi doono, taas oo 120 feet oo balaca haysto, halka 72 feet oo dhirir ahna oo haysto meeshaas, taas oo ka dhigan in Shah Rukh Khan oo tallaabo kale xagga uu u qaaday ee guusha, kaas oo sidoo kale ka dhigaysa in Shah Rukh Khan oo score kasoo kordhin doono dalka Jarmalka. Jarmalna waxay tahay mid taageerayaal baaxad weyn oo ku haysto jalaagan Shah Rukh Khan, sidoo kalena aad ayaa lagu xushmeeya halkaas. Haddaba dhacdooyinka gaarka u ah Shah Rukh Khan ayaan isla eegi doonaya iskoorooyinka ka hor filimkiisa Pathaan. Shah Rukh Khan filimkiisa ugu dambeeya ee loo daawada ee Pathaan ayaa wuxuu noqday filimada ugu waaweyn ee blockbuster of all time noqda, taas oo soo kale rikoorooyin kasoo kordhiya qeybaha Hindiya, taas oo soo kale qeybaha caalamka iyo Hindiya marka laisku darno wuxuu ka keenay lacag 1000 koror kor u dhaafaysa. Shah Rukh Khan ayaa waxa uu noqday mid cagta cagta u saara filimada soodka ama koonfurta ugu waaweyn sida KGF 2, Bahubali iyo RRR. Score kale laga hayo Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay in Shah Rukh Khan sidoo kale taariikhda u dhigay inay qayb ka tahay inuu yahay jalaaga ugu horeeya Hindiya kaas oo sidoo kalena filmadiisa meelo baaxad weyn laga daawaday. Filimkiisa ugu dambeeya Pathaan ayaa wuxuu noqday mid la saaray shaashadooyin gaaraya 8100 dal oo caalamka ka tirsan, sida ay qortay The Indian Express. Waxyaabaha kale ee loo hayo wuxuu yahay filimkiisa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Shah Rukh Khan iyo Kajol filimkooda Dilwale Dulhania Le Jayenge, kaasoo directorka Aditya Chopra, ayaa wuxuu noqonayaa filimka ugu weynaa ama filimka ugu dheeraa ee loo daawado Shah Rukh Khan, oo 95-ta ilaa hadda wuxuu yahay filimka keliya ee laga daawado qeybaha Mumbai, gaar ahaan Marasa Mandir. Waxyaabaha kale Shah Rukh Khan laga xariiqayo wuxuu yahay filimkiisa Swades, kaasoo noqonaya filimka keliya Hindiya oo lagu duubay NASA ee dalka Mareykanka. Shah Rukh Khan filimkiisa aadka loo ammaanay Swades ayaa wuxuu yahay mid taariikh dhigay, taas oo ka dhigay filimka ugu horeeya Hindiya kaas oo lagu duubay NASA ee dalka USA. Shah Rukh Khan doorkiisa Mohan ayaa wuxuu noqday mid maamulo ka ah mashruuc kaas oo arrimaha NASA ku saabsan. Filimkaas waxaa la sheegay inuu ahaa mid qeyb ka ahayd qolo loo magacaabo Global Precipitation Measurement, kaasoo lasoo gaabo GPM, wuxuuna ahaa mid filimkiisa qeybta NASA missionkiisa qeyb ka ahaa. Waxyaabaha kale ee Shah Rukh Khan laga xariiqay waxaa ka mid ah in Shah Rukh Khan iyo Kajol heestooda Gerua ee ku jirta filimka Dilwale ee noqotay heesta ugu qaalisan kaas oo ay sameeyaan taariikhda Bollywoodka. Haatan Shah Rukh Khan wuxuu dhigantahay in iskoorkaas nafs ahaantiisa uu iska jebiyey kadib markuu la yimaada heesa Zinda Banda ee filimka Jawan ku jirta. Waxaana wararka ay sheegaya in Zinda Banda la sheegay in bajad ahaan lagu qarash garay 15 karoor, taasoo ka dhigaysa hees ugu qaalisan ee ebed ee Bollywoodka ay sameeyaan. Iskoorooyinka u yaala Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay in keliya, sida ay qoreyso Koima.com, in Shah Rukh Khan uu yahay jilaaya keliya ee filmadiisa kala duwan ee 110 milyan ay kasoo xareeyaan qeybaha caalamka tiyaataradooda. Marka laga soo tago Pathaan, Shah Rukh Khan filmada sida Ra.One iyo My Name Is Khan iyo filmo kale ayaa waxay noqdeen in 10 milyan ee qeybaha caalamka ay kasoo xareeyaan, taas oo ah 14 film in ay gaareen milestonekan. Hadda waxyaabaha kale qeybta waxaa ka mid ah, sida ay qoraysa Medium.com, Shah Rukh Khan filimkiisa Kabhi Khushi Kabhie Gham ayaa wuxuu noqon filimka ugu horeeyay Hindiya kaas oo sidoo kalena si weyn loogu daawaday qeybaha Jarmal telefishinadeeda, taas oo sidoo kalena telefishinada.
Ugu waaweyn ee Jarmalka dhan laga soo fasaxay, taasoo taageerayaashiisa halkaas uu ku leeyahay jilaagan ay ku raaxaysteen filimkaasi, kaas oo sidoo kale jilaagan uu yahay mid taageero baaxad weyn ku dhex leh qeybaha Jarmalka ee filimkan la daawad 2001-dii. Sidoo kale iskoorooyin kale u yaala Shaaruqan wuxuu yahay mid ka mid ah 50-ka jilaa adduunka ugu saameynta badan. Ma ogtahay in Shaaruqan uu yahay jilaa keliya Hindiya kaasoo kasoo muuqda liiska 50-ka jilaa ee ugu weyn Hindiya kuwaasoo ebed soo maray, sida ay qortay Empire Magazine ee 2022-ka, taas oo sidoo kale tartan la galay jilayaasha Hollywoodka ugu waaweyn ee legendska sida Tom Hanks, Robert De Niro iyo kuwo kaleba. Markan qof walba waxay isha ku haysaa filimkiisa ugu dambeeya ee Jawan, kaasoo loo garan ogyahay inuu noqon doono filim kale ee rikoor usoo kordhiyay ee filimkiisa labaad ee sanadkan loo daawada, taasoo qof walbana aysan layaabna noqon doonin in Shaaruqan filimkiisa Jawan oo markale rikoor soo kordhiyay, kaasoo markeeda ugu horreysay ku midoobaan directorka Atlee ee reer Koonfur, kaasoo sidoo kale kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi iyo kuwo kale. Waana filim ka mid ah filimada ugu xiisaha badan xiddigan ee marka loo daawan doono. Intaan kusoo koobna daawada warbixinaanka shaleeg noo saara, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaalada wada falgashaan, leegta asxaabtiina la wadaagtaan. Kankiisa xiga hadduu soo kordhana alaaba shaqadan waxay tahay in warbixinada aan la wadaagno. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadeyno.